Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, wax loo yaqaano selection. Selection waa doorasho, in wax la doorto waaye. Carabiga waxaa lagu yiraahdaa ikhtiyaar. Inta aad ku guda jirto kombiyuutarka isticmaalkiisa, marar badan waxaa ku soo marayo shay inaad dooratid kombiyuutarka ku jira. Shaygaas wuxuu doono ha ahaado, ha ahaado program, ha ahaado maqal, ha ahaado qoraal, ha ahaado folder, video ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado. Doorashadaas marka dhowr qaab ayay u dhacaysaa. Mar waxaa laga yaabaa hal shay kaliya inaad dooratid oo baahidaada ay ku egtahay halkaas shay inaad dooratid. Mararka qaarna dhowr shay oo isku xigxigta inaad dooratid ayaa u baahan kartaa. Mararka qaarna waxaa u baahan kartaa dhowr shay oo kala duwan oo aanan isku xigin inaad dooratid. Marka ugu horeyso oo shay aad dooranaysid, waa inaad falaarta soo wadid, kadibna shayga aad dul keentid, kadibna hal mar click aad ku siisid. Mouse-ka dhinaciisa bidix aad click ku siinaysaa. Waxaa arkaysaa in shaygaas lagu dooray. Okay, haddaan u baahdo labadan shay ee isku xigta ama saddexdan shay ee kore, keyboard-ka ayaan waxaan qabanayaa badhanka loo yaqaano control. Kadibna saddexdooda ayaa midba mar click ku siinaya. Waxaa arkaysaa saddexdoodaba inaan doortay. Okay, markaan doorto marka dhowr qaab waan sameyn karaa. Inaan magaca ka wada bedelo waan sameyn karaa. Waxaan sameyn karaa inaan koobiyeeyo, meel kala geeyo. Waxaan sameyn karaa in ayaga dhanba meeshaan inta ka qaado aan meel kala geeyo. Waxaan kaloo sameyn karaa inaan iska tirtiro. Marka doorashada faa'iidada ay leedahay waa sidaas. Shayga haddaa rabtidna waad tiraysaa, haddaa rabtid waa koobiyeynaysaa, haddaa rabtid magacaa ka beddelaysaa, haddaa rabtid meel kale ayaa u raraysaa. Marka doorashadu waa muhiim inaad fahansan tahay. Okay, waxaan rabaa oo kale in aan doorto laba shay oo kala fog. Tusaale ahaan, shaygan koobaad iyo shaygan kale ayaan rabaa inaan doorto. Waxaan sameynayaa keliya shaygan koobaad ayaan dooranayaa marka hore, click ku sii, kadibna control qabo, shaygan kale click ku sii. Waxaa arkaysaa laba shay oo kala fog inaan doortay. Okay, waxaan rabaa dhowr shay, saddex ama afar, inaan doorto oo kala fog. Waxaan sameynayaa markaas shayga koobaad ayaan dooranayaa, kadibna control ayaan qabanayaa, kadibna inta shay oo aan rabo ayaan click ku siinayaa. Waxaa arkaysaa dhowr shay oo kala duwan inaan doortay hal mar. Marka control waxaa u isticmaali doontaa waxyaabaha kala fog iyo waxyaabaha isku xiga intaba. Waxaa kaloo ayadana la isticmaali karaa shift. Laakiin markaa shift isticmaalaysid, waa inay isku xigaan ashyaada aad dooranaysid. Sida kan koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad, sidaas oo kale ayaa u dooran kartaa. Marka si aan shift u isticmaalno, waxaan sameyn karnaa labo qaab. Qaabka koobaad waxay tahay in aan shayga koobaad dooranno, kadibna shift ayaan qabanaynaa keyboard-ka computer-ka, kadibna shayga ugu dambeeya ayaan dooranaynaa. Automatic waxaa arkaysaa shayga koobaad ilaa midka ugu dambeeya in lagu dooray. Waddada labaad waxay tahay inaan shayga koobaad dooranno, kadibna shift ayaan qabanaynaa. Waxaan sameynaynaa falaaraha keyboard-ka ku yaallo midda midig ayaan ka soconaynaa. Waxaa arkaysaa in la dooray, haddana waa la dooray. Falaarta ayaan ku socdaa, falaarta dhinaca midig ah. Soo ma jeedid? Haddii aan rabana falaarta kore ayaan u soconayaa, markaas wuxuu sameynayaa sadar sadar ayuu uga boodayaa. Waxaa arkaysaa inuu kor aaday. Hoos u soo deg, hoos u soo deg. Sidaas ayuu u soconayaa. Hal xaba dib uga noqo adigoo shift haya, falaarta dhinaca bidix taabo. Waxaa arkaysaa inuu ka noqonayo selection-ka, mid mid uga noqonayo. Soo ma jeedid? Falaarta dhinaca midig aad, mid mid ayuu u saarayaa. Marka shift ayaa sidaas loogu doortaa waxyaabaha isku xiga. Ama shayga hadduu kala fog yahay, waxaad sameynaysaa control ayaa isticmaalaysaa. Marka darsigan aad ayuu muhiim u yahay, marar badan ayuu kusoo mari doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa inaad fahansantahay sida wax loo doorto. Intaas ayaan ku ekeenaynaa. Hada wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.